Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Ceergaabo, waxa uu markii ugu horreysayba sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan ka dowlad hoose ahaan. Geesta kale, shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo ayuu si weyn uga codsaday inay cashuurta u bixiyaan si hufan.
Waxaa noo qorshaysan qorshahayga koowaad ee waxqabad inaanu laamigaa 2da kilomitir iyo barhka aanu hagaajino. Waxaa naga xumaa agabkii gaadiidkii macdaadka ahaa, iyagayna haddeer way noo dhan yihiin. Si dhaqsa ah ayaanu u qabanaynaa inaanu u qabanno labadaa waddaba. Dadkayga noo dulqaateen, waxaanu leenahay cashuurta bixiya sidii wax laydinku qaban lahaa. Waxaa la doonayaa haddaydan cashuurta bixin cidina wax ma qaban karto. Waxaa loo baahan yahay gacmado jir bay wada qabtaan. Macdaadkuna waa noo hagaagayaa hadduu noo dhammaado insha Allah dhaqso inta haddeer bishanba hadday ka hadhaan ama kadibba inaanu dhammaystirno.
Waddooyinkan dhiiqada shacabku cabanayaan ma dowladda hoose hirgelinaysa mise qaar baa laydinka?
Qaarna annagaa hirgelinaynaa, midna annagaa hirgelinaynaa, midna waxaa hirgelinaysaa SDF ta, waxaa hirgelinaya TBT-ga.
Waad cusub tihiin, dhowaan baa laydin soo doortay, shacabku waxqabad bay idinka sugayaan. Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan wax badan: inaan magaalada dhirayno, inaanu marmarro dhigno, inaanu dhirtii ku beerno, inaan xoolaha magaalada ka saarno, inaanu MCS ka dhisno magaalada dhinacyadeeda iyo inaanu saldhigyo bilays dhisno iyagana. Shacabka waxaan leeyahay gacmado jir bay wax u qabtaan, cashuurta bixiya, nala qabta. Magaaladeedu maaha magaalo qashin leh, magaaladeedu maaha magaalooyinka kaloo la mid ah, waa magaalo nadiifa. Waxaan leenahay cashuurta bixiya. Waxaanu leenahay ururaya badan baa jira oo dhallinyarada ah oo gobolka ka dhisan ama degmada ka dhisan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, wixii waxqabadkiina dhinaciina taabta sida dhallinyarada kale gobollada kale ay u qabanayaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad wax walba nala qabataan, hadday waddooyinka tahay la banaynayo, hadday dhismayaasha tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday wax walba tahay, waa inaad nagala soo qayb gashaan. Dhinaciga iyaga is soo taaga, barbarkay ka bacdaan waa bakala garay.
Ismaaciil Xasan, Iftin TV.